Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi, nin saxaabada ka mid ah, Cabdilaahi ibni Camr ibn Alcaas, baa loo sheegay. Habeen oo dhanna salaad buu u taagan yahay, maalin oo dhanna waa soomayn, ayaamkaana waa guursaday. Aabbihii baa xaafaddii soo booqday aroortii, markaasuu yidhi: "Ka warramay ninkii Cabdilaahi ahaa?" buu ku yidhi xaaskii, iyadoo markaa aqalka daaraddiisii fiiqaysa. Waxay tihi: "Adeerow, ninkii ahaa Cabdilaahi waa nin wanaagsan, nicma rajul Cabdullaahi, laakiin ninkaasi waa nin aakhira un ku ay u imi oo aqalkaas soo galayoo mare igama rogin," bay tiri ninkaas. Oo waa sidee? Maalintoo dhanna waa sooman yahay, habeen oo dhanna salaad buu u taagay. Arrintii buu rasuulka u tego o u sheegay: "Rasuulka Ilaahi, ninkii aad ogeeyday cishadii dhawaada reerka u dhisay, aqalkii un baan soo maro, gabadhii warkaasay sheegtay." Markaasuu u yeer: "Waa Cabdillaahu, kaale, innaka la tasuumu dahr wa taquumu lleyl. Waxaa la ii sheegay adigu inaad sanadkoo dhanba maalintii soomanta, habeenuna salaad u taaganta. Warkaagu saas ma yahay?" Qaala: "Nacam, haa." "Innaka idaa facalta dalik, war haddaad caynkaa samayso, maalinoo dhan qorraxdii soo baxda waan soomanaya aad tidhaahdo, hajamat lahu alcaynu, indhahaa ku guraya," buu nebigu yiri sal alay slam. Labada indhood waa gurayaan, dam indhalaan baa kugu dhacaysa. Hajamat lahu alcayn, arrinkaasi awgii indhaha guraya. Wa nafihat lahu nafsu, naftiina waa daalaysa. Nafihat macnaa tacibat wa kallat, naftaaduna waa daalaysaa. Waxaan ma sii wadi kartid, ma sii wadi kartid, saan ku socon maysa arrintu, arrintaas way kugu dhacaysaa. Laa saama man saama dahr, ma soomin nin yari weligayba maalin afuri maayo. Sum alaaata ayaamin, waxaad soontaa sawmu alaaata ayaamin sawmu dahri kulli, 3 cishoo bil kasta laga sooma sanadku u dhigmaa, waayo maalintiiba 10 cishay u dhigmaysa. Sum wa aftir wa qum wa nam, marna soon marna afur, habeenkii wakhti tuko, wakhtina seexo. Fa inna lijasadika calayka xaqan, jidhkaagu xaq buu kugu leeyahay, nasasho iyo cunno iyo cabid buu u baahan yahay. Wa inna licaynika calayka xaqan, ishaadu xaq bay kugu leedahay, inaad seexataad u baahan tahay. Wa inna lizawjika calayka xaqan, xaaska iyo zawjku xaq buu kugu leeyahay. Wa inna lizawrika calayka xaqan, ka ku soo booqda xaq buu kugu leeyahy, inaad u sheekayso, soo dhowayso, marxabaysiiso, xaq buu kugu leeyahay. Dadaal buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh.